Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkan 2025-ka waxa uu galay safarro badan, iyadoo bishii labaad ay gabagaba ku dhowdahay. Haddaba imise wadan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tagay sanadkan 2025-ka? Madaxweyne Xasan safarkiisii ugu horreeyay sanadka 2025-ka waxa uu galay 11-kii Janaayo 2025, waxaana madaxweynuhu uu gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka sare ee barnaamijka horumarinta beeraha Afrika. Isla 11-kii Janaayo ee sanadka 2025-ka, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, waxaana ahayd booqasho rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Itoobiya. 21-kii Janaayo sanadka 2025-ka, Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu gaaray magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qayb galay shirweynaha dhaqaalaha adduunka. 23-kii Janaayo 2025, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waxay booqasho ku tageen magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynuhu waxa uu safar kala galay 27-kii Janaayo 2025-ka, waxaana uu gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania si uu uga qayb galo shirweynaha tamarta Afrika. 7-dii Febraayo 2025-ka, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala mar kale ee dalka Uganda, halkaas oo si diiran ugu soo dhaweeyay dhiggiisa dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan. Madaxweynuhu waxa uu safar kala galay 8-dii Febraayo 2025-ka, waxaana uu ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee Dalladaha Bulshada Bariga Afrika iyo Horumarinta Bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayay xal u helidda colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkaasina waxa uu ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Madaxweynuhu safarkiisii xigay waxa uu galay 11-kii Febraayo 2025-ka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqasho rasmi ah uu ku tagay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan. Safarkaasi waxa uu la xiriiray hirgelinta heshiisyo iskaashi iyo mid diblomaasiyadeed oo dhex maraya Azerbaijan iyo sidoo kale Soomaaliya. Safarkii xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay 15-kii Febraayo 2025-ka, waxaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee shir madaxeedka dowladaha iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Safarkii ugu dambeeyay ee Febraayo waxa uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka Febraayo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, halkaas oo uu ku tagay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.